أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا baabu maa yaquulu, wuxuu odhan lahaa baabkiisii weeye kani, idaa ra'aa hadduu arko, haziimatan, jab hadduu arko, fi lmuslimiin, muslimiinta hadduu jab ku arko. Walciyaadu, magangelidu, billaahi, ilaahay bay ahaatay, allihii alkariimi deeqda badnaa yaan ka magangelaynaaye. Haddii muslimiintu ay jabaan muxuu odhanayaa, muxuu akrinaya? Saxabu waxaa la sunneeyaa idaa ra'aa dalika, jab hadduu muslimiinta ku arko, an yafzaca inuu argagaxo, an yafzaca inuu argagaxo ilaa dikri illaahi tacaala, ilaahay xusitaankiisa inuu argagaxo, iyo waistikfaarihi, dembi dhaaf weydiintiisa, iyo wa ducaa'ihi, baryadiisa, intaa inuu argagaxo. Ilaahay buu xusayaa, ilaahay buu dembi dhaaf weydiisanayaa, ilaahay buu baryayaa inuu jabka muslimiinta ilaahay ka kor yeelo. Wastinjaazi goyn maa wacada, wuxuu yaboohay goynteeda in ilaahay laga dalbo ayuu u argagaxaya. Almu'miniina uu u yaboohay mu'miniinta oo min nasrihim inuu guul siiya ah, wa idhaari diinihi, diintiisa inuu awood siiya ah. Wuxuu u argagaxayaa markiiba uu cararayaa ilaahay inuu xuso, dembi dhaaf weysiiso, ilaahay uu baryo, ilaahay uu ka dalbado inuu u dedejiyo, usoo yani dhabeeyo dadka mu'miniinta ah wuxuu ilaahay u yaboohay oo inuu guul siinhayo, diintiisa uu xoojinhayo, liyudhirahu cala addiini kulli. Wa an yadcuwa, waa inuu ku ducaysto, biducaa'i lkarbi, kurbada ducadeed, ducaaulkarbigii almutaqadim hore maray, ducaaulkarbigii hore aan usoo sheegnay na waa ku ducaysanaya. Laa ilaaha ila allah rabu samaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim, taasna waa ku ducaysanaya. Wayustaxabu, waxaa kaloo la sunneeyaa, an yadcuwa inuu ku ducaysto bigayrihi, taa wixii aan ahayn oo min addacawaati ducooyina, dacawaadkii almadkuurati lasoo sheegay, almutaqadimati hore martay, iyo walatii midda sata'tii iman doonta, fii mawaatini alkhawfi ku iman doonto, cabsida boosaskeeda, walhalakati halaaga meelihiisa dacawaadka ku iman doono. Intaa keliya ku gaabsan mahaye, dacawaadkii horey loo soo sheegay oo ilaahay lagu magangeli jiray oo dhan buu ilaahay ku magangelaya. Sharta oo dhan laga akhrisan jiray, shar baa jirte. Ducooyinka iman doono qofku markuu cabsi iyo halaag iyo wax dareemo inuu ilaahay uu kaga alla barya ay tahay, taasna waa ku ducaysan doonaa, waa ku ducaysanaya. Waqad qadamnaa, waxaan hore marinay, fii baabi rajazi, rajaska baabkiisii, alladii qabla hada, baabkan ka horreeyey, ana rasuula allah, rasuulkii ilaahi sala allahu calayhi wasalam, lamaa ra'aa markuu arkay haziimata almuslimiin, muslimiintii oo jabay, cararay, nazala waa soo degay baqladiisii, wastansara, gargaar buu ilaahay weydiistay, wa dacaa, wuuna alla baryay. Intaasuu isku daray. Intii marka adig waa lagaa raba marka. Wa kaana caaqibata dalika, intaa nabigu uu sameeyey ciribtiisii waxay noqotay annasru, guushii xasishay ee muslimiintu ay heleen. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, rasuulka ilaahayna waxaa idinku sugan dayasho wanaagsan. Marka saasaad ugu dayano, intaasaad samaynaysa. Warawaynaan warinay fii saxiixi lbukhaariy, bukhaariga saxiixiisa sanadka aan ku leenahay waxaan ku warinay, can Anasin radia allahu canhu qaal, Anas inuu yidhi, lamaa kaana markay dhacday yowmu Uxudin, Uxud maalintiisi markay dhacday, wankashafa almuslimuun, muslimiintiina ay jabeen, faydmeen, macnaa carareen, meesha ay ka baxeen. Qaala cammi, adeerkay wuxuu yidhi, Anas bnu Nadr ahaa, Anas bnu Nadr, allaahumma yaa Allah, inii anigu actadiru, waan cudur daaran, ilayka adaan kuu cudur daaran, mima sanaca, waxay sameeyeen baan kaaga cudur daaran, haaulaa'i kuwani, yacni asxaabah, saaxiibadii buu ku wadaa. Wa abra'u, waan beri noqoni, ilayka adaan kuu beri noqoni, mima sanaca, waxay sameeyeen, haaulaa'i kuwan, yacni almushrikiin, mushrikiintuu ku wadaa. Uma taqadama, waa hore maray, faqaatala, waa diriiray, xataa istushhida, ilaa shahiidnimo la siiyo, ilaa la shahiideeyo, xataa maata shahiidan wey macnuhu.
Fawajadnaa bihi, waxaan ka helnay asagii Anas ahaa, bidcan wa hamaaniina, 80 iyo dhowr baan ka helnay, darbatan bisayfi aw tacnatan birumxin aw ramyatin bisahmin, isugu jira darbatan dhufasho bisayfi lagu dhufto, lagu dhuftay, aw tacnatan durid birumxin waran lagu duray, aw ramyatin ganid bisahmin lagu ganay. Intaas yacni ma aragtay nabaro isugu jira oo 80 iyo dhowr ka kooban ayaan ka helnay. Marka Anas kaasna wixii uu yidhi waa wax qiimo badan oo muslimiintu haddayba jabaan inay jabaan oo cararaan laba rabee, sidan baad odhanaysaa siduu isagu yidhi: "Allahuma inii actadiru ilayka mima sanaca haaulaa." Kuwan saaxiibaday ah waxay sameeyeen Ilaahu waan kaaga cudur daara, Ilahu ha ii qabanin, anu kuma jire, dhabarka ma joodinine, beri baana ka ahay kuwan gaaladii diinta iyo nabigii Ilaahay dagaalka ku haya waxay samaynayaanna ka beri baan ahay. Ana barii'un min alishtiraaki wa qitaali rasuuli rabbi alcaalamiin, inaan wadaag yani ma aragtay aan ku noqdo oon la wadaago gaalada dagaalka nabigii Ilaahay uu soo dirsaday ay la dagaalamayaan, taa beri baan ka ah. Wa qaatili lmuslimiin alladii facalahu lmushrikuun, wa actadiru, waxaan cudur daaranaya, cudurdaar ka bixinaya, min inkishaafi asxaabihi, asxaabadii rasuulka oo ayadana carartay, lanno laa taaqata calaa tahbiitihim wa raddihim, inaan sugo ayagii oon soo celiyo ilaa mawaatinihim, meelihii ay ku sugnaayeen aan ku soo celiyo, anu awood uma hayo, tagay hadda. Marka taasna waan ka cudurdaar samaynaya. Marka saasuu yidhi, marka saasaad odhanaysa. Waa taqadamay, markaasaa 80 iyo dhowr nabar ayaa laga helay. Qisadiisa laftirkiisa way sii dhiman tahay, erayo kale uu yidhi iyo yani sidii loo suura xumeeyey iyo sidii loo garan waayey iyo qisooyin badan oo soo marteenba meesha way ku jiraan. Marka waxaa laga qaadanaya meesha Anas ibnu Nadar fadligiisii iyo iimaankiisii inuu yani ma artay intuu dhannaa waad ka qaadanaysa. Marka cudurdaar buu ka bixiyey, Rabbi buu xaal siiyey, raggaa cararay buu Rabbi ka xaal siiyey. Wataqadama xataa laqiya Allaha shahiida. Waa nin qiimo badan. Haddii min almu'miniina rijaalun buu gelaya sadaquu maa caahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxba. Baabu hanaa'i limaam, imaamka ammaantiisa, calaa man daharat minhu, ninkay ka muuqato baraacatun, baraaca ay ka muuqato, macnaha aqoon durugsan, fi lqitaali, dagaalka uu u aqoon durugsan yahay wey. Nin taktiiga dagaalka iyo habkuu u dagaalamay aada u qurxiyey oo najaabo iyo aqoon ku leh, dadka uu dheer yahay, wuxuu sameeyey nin loo bogo hadduu u arko, imaamku waa ammaanaya. Haddii qofkaasi qof laga filanayo inuu isqaadqaado oo kibir iyo waxyaabo ikhlaas darre hadda kabacdi ay ku beeranto haddaan laga baqaynin, si loogu daydo asagana loo dhiirigeliyo, waa la samaynaya. Weliba gacan baaba loo yeelanaya oo waa kii baabu jihaadka markuu fiqiga ka warramahayey, ninkaas waxaa la siinhayaa xoolo bura ah oo dheeraada, ninkii naftiisa khatar geliyo, gaalada jab gaadhsiiyo, waa bakshiis baa la siinaya. Rawaynaa, waan warinay, fi saxiixay lbukhaariyi wa Muslimin can Salamata bni Lakwac, waxaan ka warinay, radia allahu canhu, fii xadiidihi alطawiil, xadiidkiisi dheeraa, fii qisati igaarati lkufaar, gaalada weerarkeeda qisadiisa ku saabsanaa, qisadii gaalada yani weerarkooda calaa sarxi lmadiina, Madiino irmaantideedii, xoolihii irmaanka ahaa ee Madiine ay foofsadeen, xoolaha ayaga ah weerarkii gaalada ay soo weerareen, qisadii yani ma aragtay ku saabsanayd, xadiidkii dheeraa ee middaa ka qisaynhayay wey. Xadiidkii dheeraa ee ka qisaynhayay muxuu ka qisaynayaa? Igaarat alkufaar calaa sarxi almadiina. Sarxi wuxuu ahaa la foofsaday irmaanka awey, subaxdiina waa la foofay, galabtiina waa la soo celiya. Wa akhdihim, qaadashadoodii, alliqaaxa, irmaanka ay qaateen, wa dahaabi Salamata, Salamo tegitaankiisii, iyo Abi Qataada, fii aatharihim, raadkoodii ay ku tageen. Fadakara alxadiida, xadiidkii buu sheegay, ilaa an qaala, ilaa uu dhaho: qaala rasuulullahi baa yihi sala allahu alayhi wasalam, kaana khayru firsaanina, kaana khayra firsaanina, kaana khayra fursaanina, fardooleydaanada ka u fiican, alyawma, maanta wuxuu ahaaday Abuu Qataada, wa khayra rajaalaatina, lugleydaanada, ragga lugta ku dagaalamaya mushaada ah, ka u khayr badanna maanta wuxuu ahaaday Salamatu, Salama.
Saasuu nabigu sal alla alay wasalam. Maanta ragga dagaalamay ee xoolaha soo dhiciyey hadday fardoole yihiin waxaa u qiimo badnaa Abu Qataada, hadday rajaal yihiin oo mushaad yihiinna waxaa u khayr badnaa Salama. Akhrajahu lbukhaariyu fi ljihaad ayuu ku soo saaray, walmagaazi labadaba, wa Muslimun fi ljihaadi wasiyar. Marka alraajil waa khilaafu lfaris, waa ninkaan fariska inay faras ku joogin ku dagaalamaynin. Hadda mushaad baa la dhahaa, almushaah ciidamada infantariga la dhaha. Waljamcu rajlun wey, rajlun ka saaxibin wa saxbin, raajilin wa rajlin buu noqonaya. Marka dadka geesiga ah ee dagaal qiimo ka soo hoyey in la ammaano yuu markaa xadiidku tusay, laakiin icjaab iyo isqaadqaad iyo hadda kabacdi ikhlaas darre iyo ninkii in ay ku soo lug yeeshaan looga aamin yahay. Baabu maa yaquuluhu idaa rajaca min alghazw, markuu duulanka ka soo noqdo wuxuu odhan lahaa. Fiihi axaadiisu baa ku sugan, sata'tii iman doonto in shaa Allahu tacaala, fii kitaabi adkaari musaafiri ku iman doonto. Billahi tawfiiq. Ninka musaafirka ah safarka markuu ka soo noqdo wuxuu odhan lahaa ayuunbaa markuu jihaadka safarkiisa ka soo noqdo inuu dhaho imanaysa, taana way noo iman doontaa. Marka ku baraarug sanow buu kuleeyahay sheekhu. Kitaabu adkaari lmusaafir, kii musaafirka ahaa adkaartiisii ayuu kitaabkani ka hadlaya. Iclam, waxaad ogaataa, ana aladkaara adkaarta allatii adkaartii tustaxabu loo sunaynhayay lilxaadiri ka nag loo sunaynhayay, midka nag aan musaafirka ahayn, fi leyli iyo wanahaari dhexdooda loogu sunaynhayay, waاkhtilaafi alaxwaali axwaashu markay isbedesho, iyo wagayri dalika intaa wixii aan ahaynoo mima taqadama wixii hore maray ah, tustaxabu adkaartaasi waa loo sunneeyaa lilmusaafiri kii musaafirka ahaa baa loo sunneeyaa aydan noqod. Wixii adkaara oo camalulyowm waleyla ah, axwaasha iyo awqaadda iyo saacaadka soo maraysa qofka ah, hadduu qofku musaafir yahay waa loo sunneeyaa sidii qofkii muqiimkaaba loogu sunnaynaya. Maalan musaafir baad tahay, sabax baad gashay, adkaaru sabax baa lagaa rabaa. Musaafir baad tahay, masaa baad gashay, adkaaru masaa baa lagaa rabaa. Musaafir baad tahay, adkaaru tacaam baa lagaa rabaa, rashin baad cunaysaa. Musaafir baad tahay, adkaaru noom baa lagaa rabaa markaad seexanayso. Wahalumajara, intii o dhan way imaanaysaa qofka musaafirka uu ku dheehan yahay. Laakiin adkaar safarkan uu ku jiro oo gaar ah oo kii xaadirka ah uu kala duwan yahay ayaa jirta, tii baa marka muhima in lagu baro. Wayaziidu lmusaafiru, kii musaafirka wuxuu la ziyaadaya biadkaarin, adkaar buu la ziyaadahayaa oo asagaa dheeraad u noqonaysa. Wuxuu la dheeraad noqonaya musaafirkii biadkaar, adkaar buu la dheeraad noqonaya. Fa hiya adkaartaasi almaqsuudatu ta ujoodada a weeye bihaadaa kan loola joodo albaabi ee baabka. Baabkan waxaan u gurudnay adkaarta musaafirka u dheeraadka ah in la barto wey. Wahiya adkaartaasi kahiiratun way badan tahay, muntashiratun way faafsan tahay, jiddan aad bay u faafsan tahay, way badan tahay, wayna kala tagsan tahay, meelo badan bay ku kala jirtaa. Waana aniguna akhtasiru, waan soo gaabinayaa maqaasidaha, ujeedooyinkeedii guud ayaan soo gaabinaya. Maqaasidii waxun manaa maqsadkii adkaaru safar wax xasilinaya aan kusoo gaabinaya meesha. Istiqsaa iyo ma samaynhayo istitaala ku dheerow oo waxyaabo badan oo kala bedelan oo meel ka wada hadlahayo soo kulmi ma ahee, maqsadkii adkaaru safar uu ku xasilhayay oo gaaban baan ku siinaya in shaa Allahu tacala, hadduu Ilahay ogolaado. Wa ubawibu laha, waxaan u baabaynayaa abwaaban baabyo, tunaasibuhaa adkaartaasi u munaasaba. Way kala tagsan tahay, dikri kastaba baab munaasaba oo wixii baabkaa imanayey ama dikrigii khuseeyey ka hadlahayo ayaan u xidhi doonaa. Baabu adkaar kada baan ku dhihi doonaa. Mustaciina billahi tacaala, xaal aan ku Ilaahay kaalmaysanaya, mutawakilan caleyhi, talada u dhiibanaya. Markaan sidaa samaynayana awood iyo xeelad aan leeyahay ma ictimaadahaye, Ilaahay baan ictimaadaya, kaalmaysanaya, asagaan talada u dhiibanaya inuu iwaafajiyo, ikarsiiyo sidaa iyada. Hada baabu listikhaarati walistishaara yuu baabkani ka hadlay. Khayr weydiin la istikhaareeyo safarka dartii loo istikhaareeyo, walistishaara tashi loo sameeyo safarka. Niyahu meeshaasan inaan aada rabaaye, maxay kula tahay? Maa ra'yuka? Inaad tirahdo qof nasiixa aho inuu ku khayr miirahayo oo talo fiican ku siinhayo aad aaminsantahay ood ku kalsoon tahay, markuu safarka kugu taliyo, ha markaas qeybkii baad ka wardooni, haddana Ilaahay asagaa og waxaa inuu khayr yahay inay kale ciribtiise, markaas bacdigeedba haddana istikhaaraynaysa. Mushaawaradaa horeysa. Iclam, ogow, annahu shaniye yustaxabu in loo suneeyo liman xadara bibaali, qalbigiisa ninkuu kusoo dhaco asafaru, safar ninkuu kusoo dhaco, socotayn ayaa qalbigiisa kusoo dhacday, an yushaawira, inuu la shawro, la tashado, fiihi safarkaas iyo socotadaas inuu dad kala tashado. Yuu la tashani? Man buu la tashanayaa? Yaclamu uu og yahay min xaalihi, xaalkiisa uu ka og yahay, annasiixata, inuu daacad u yahay, inuu daacad kuu yahay oo wax khayr ah ood weydiisatay uu yacni maaragtay waxba kaala dibdhacaynin, uu kuu nasiixaynayo nimaad og tahay baad kala tashanaysa. Washafaqata, naxariis uu kuu naxariisanayo kuu ku og yahay buu markaas mushaawarada weydiinaya, iyo walkhiyarata, khayr buu ku og yahay. Walkhibrana waa la yidhaahdaa, anugu walkhiyara buu ii dhigay nuskhana, walkhibra buu yidhi. Khibro oo asfaarta iyo xaaladahaas iyo waqtiga la joogo iyo siday tahay iyo aqoonin u leh, ama yacni ma aragtay qof ahlu khayr ah, ahlu shafaqa ah, ahlu nasiixa ah, wayahiqu uu weliba ku kalsoon yahay bidiinihi, diintiisa, iyo macrifatihi, aqoontiisa uu ku kalsoon yahay. Intaa ninkaad la tashanaysa waa inuu ahaado, waa inuu naasix ahaado, waa inuu shafiiq ahaado, waa inuu ahlu khayr ahaado, waa inuu mawthuuq bidiinihi wa macrifatihi waa inuu ahaado. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi arrintaa u daliila: washaawirhum, la tasho, fi lamri, amarka aad maagan tahay kala tasho, kaa'ina maa kaan, maa khaaba man istashaar. Wa dalaa'iluhu, ka dalaa-ishiisu way kahiiratun, way badan tahay mushaawarada. Waidaa shaawara, hadduu la tashado, wadahara uu u muuqdo annahu safarkii maslaxatun, inuu dan yahay oo asaga dan u yahay, istakhaara Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay buu khayr weydiisanayaa fii dalika, midkaasuu Ilaahay uga istikhaaraynaya. Salaatulistikaaradii iyo ducadeedii buu maraya. Fasallaa, wuxuu tukanayaa rakcatayni, ragcataynku min gayri lfariida, salaad farada aan ahayn. Hore aan oga soo sheegnay, farad un baana la rabin, sunnooyinka dhan way ku xasilayaan, ama mutlaq ha ahaadeen ama kuwa sabab iyo waqtila ha ahaadeen. Sunno kasta istikhaarada way xasilaysaa. Markaad laba ragcadood sunna tukato ayuunbaa ducaysanaysaa, khalaas, istikaaradii way xasilaysaa. Tu aleelahay istikaaradii baad u niyooto, salaatul istikhaarana waad ka dhigi kartaa. Wadacaa biducaai listikaara, istikhaarada ducadeedii buu ku ducaysanaya, aladii ducihii qadamnaahu aan horumarinay, fii baabihi aan ku horumarinay, baab listikaara. Wa daliilu listikaarati, istikhaarada daliilkeedana waa alxadiidu almutaqadimu, xadiidkii hore maray, fi saxiix Bukhaariyi ku horumaray. Waqad qadamnaa hunaak, meeshaa waxaan ku horumarinay aadaaba hada ducaa, ducahankana aadaabtiisa, iyo wa sifata haadihi salaa, salaadan ayada tilmaanteeda meeshaasaan ku horumarinay. Haddii xoogaha ay kaa xaab saartay ama hilmaan uu ku galay, faraajic ilayha, wallahu aclam. Hada baabu adkaarihi, adkaartiisii, adkaari lmusaafir bacda istiqraari casmihi, markuu go-aankiisii sugnaaday, cala safari uu ku sugnaaday. Inaad safarto markii go-aankaada uu ku sugnaado, ma garanayso. Horta hore waad showrtay, waa laguu ishaaray inuu dan kuu yahay, bacdigeed Ilahay baad u istikhaaraysay, niyadaadii baa lagu sharaxay oo waa laguu quriyay, xagga Ilahay baa lagaaga qurxiyey safarkii, go-aankii safarkaad qaadatay. Marka adkaar baad lagaaga bahay, adkaartii baa lagu baray. Faida istaqara casmuhu, go-aankiisi hadduu sugnaado, cala safari, safarkii iyo socotayntii go-aankiisi hadduu ku sugnaado, falyajtahid, ha dadaalo, fii taxsiili umuurin, arrimo inuu xasiliyo oo arrimo uu keeno ama sameeyo, taxsiilu fii ficli umuur, arrimo inuu sameeyo. Minha, arrimaha uu samaynaya waxaa ka mid a an yuusiya, inuu dardaarmo, bimaa yaxtaaju, wixii u baahan, ila alwasiyati bihi, inuu ka dardaarmo. Waan safri waa inuu u sheego dadkii ay laga maarmaan ay tahay wixii in laga dardaarmo oo ha lasii hagaajiyo xaalkiisa uu yahayna waa inuu kasii dardaarmo. Walyushhid calaa wasiyatihi, dardaarankiisana markhaati ha u sameeyo, hadhow si aan isugu khilaafin ama maadan dardaarminba loo dhihin ama wixii asaga ha uusan u dayacmin, markhaati buu u sameynaya. Wayastaxilla, waa inuu ka xalaal dalbo, inuu xallilo oo uu ka cafiyo, ka baneeyo, kula man, qof kulligii, baynahu asaga musaafirka ah iyo baynahu asaga ah ay u dhaxayso mucaamalatun, mucaamalo iyo wada dhaqan, fii shayin lagu wada mucaamaloonayo, oo musaaxabatun, wada jir baa ka dhexeeya. Wayastardiya waalidayhi, labadiisii waalid Waa inuu ridahooda dalbo. Wa shuyuukhahu, culimadiisii waa inuu ridaheeda dalbo. Waman yundabu ilaa birihi, waman yundabu, qofkii la suneeyey, ilaa birihi, inuu u ixsaan falo, ridihiisa waa inuu dalbo, iyo wasticaafihi, inuu yani naxariis uu ka dalbo. Ninkii la dalbay oo dhan muxuu samaynaya? Nin allaala ninkii ay wada dhaqmahayeen oo waxuuna isdhaafdhaafsanhayeen ama saaxiibo ay ahaayeen oo habeen iyo maalin is-ag joogeen, ay wada jireen, kaa asaga wuxuu ka dalbayaa istixlaal. Dee waan tegayaa, nin socoteeyey oo tegey, geedna qari geerina u dheere, inaanba soo noqonin baa dhici kare, walaal way cafi buu odhanaya. Wuxuu ogyahay hadduu uu jirana wixii asaga buu ku xiriirahaya oo dembigaasaan kaa galay, saasaan kuu ceebeeyey ama kuu xantay, cafi buu odhanaya. Wuxuu markaa ogeyn haddii wuxuu ogyahay uu daahir hadduusan jirinna, bal waxaa iga dhici kare si guud iyo cafi buu odhanaya. Masaladana khilaafiye wey. Macnaha qofka mubari ah ee qof cafinhaya, wuxuu qofka ka cafinhayo inuu cilmi iyo aqoon u leeyahay ma shardiba, mise isagoo ka jaahila waaba ka cafin karaa wuxuu ka cafinhayo? Walan waxaad ugu samaysayna ma ogi, cafi baad iga tahay hadduu dhaho, wuxuu ku sameeyeyna ay jirto, markaa uu moog yahay, ma cafismahaya wixii uu jaahilka ka ahay si guud u cafiyey mise ma cafismahayo? Culamada qaarba sibay u arkeen wey. Kolley sheekha Imaam Nawawi iyo shaarixa Ibnu Callaanka waxay u arkaan hadday wax la og yahay xaataa uusan jirin inay iska asaxayso jahaalatu mubara'i minhu, waxa qofka aad ka baryeelayso, ka cafinayso, inaadan ba garanaynin, iska asaxaysaa bay qabanaya. Qaarna waxay maya, maxaa muxuu cafinayaa qofku? Laabudda waxaa qofka uu cafinayo inuu aqoon u lahaado oo og yahay, markaasa cafigu uu asaxaya. Wayastardii waalidayhi, labadiisii waalid ridahoodu dalbaya. Ayaga haddii kaa rida noqdaan, Ilahay baa kaa raadi noqonaya, ma ogtahay? Hadii kuu cadho, Ilahay baa kuu cadhoonaya. Marka waan safrahayaa, idinkoo iga raadi ah aan safre, iska kay cafiya, iga raadi noqdo odhanaya. Mashaa'ikhdiisina waalidkay la mid yihiin ayaga iyo cid kasta oo inuu u baarinimo falo ama uu istictaaf, inuu mar kastaba cadfi iyo naxariis iyo qalbi jilaac uu ka helo loo baahan yahay oo dhan, istirdaa uu ka dalbay. Wayatuuba ila Allahi tacaala, Ilaahay buu waa inuu Ilahay u toobad keeno. Wayastakfirahu, Ilahay dhaafid waa inuu weydiisto, min jamiici dunuubi, dunuubta dhammaanteed, walmukhaalafaati, waxyaabihii mukhaalafaadka ahaa ee uu daba maray shareecada. Walyatlub min Allahi tacaala, ha ka dalbo, almucuunata, kaalmo, calaa safarihi, uu u kaalmeeyo. Ilahay buu u toobad keen, toobadii cusbaynhaya. Wixii dembi ahoo ka dhacay o dhan ba Ilah ii dhaaf buu odhanaya. Mukhaalafadii ka dhacday o dhan ba Ilahay waa kana istikfaar dalbaya, waana ka toobad keenaya. Ilahay safka inuu u kaalmeeyo yuu dalbaya. Bal fiiri intuu sheekhu dadaal kuu ishaaray, wax ku barahay, iska bax maaha meesha. Waxaa la rabaa adoo lacalla hadday taadii imaato jidkii xaqaha ku jooga oo Ilaahay raadi kaa yahay inay wax dhacaan. Walyajtahid, ha dadaalo, calaa tacallumi maa yaxtaaju ilayhi, wuxuu u baahan yahay barashadiisa, fii safarihi uu uga baahan yahay barashadiisa ha ku dadaalo. Safar baad gashay, safarku anwaac badan buu leeyahay. Safar kastood gasto cilmiguu u baahan yahay. Safarkaada cilmigii diinada khuseeyey sii baro. Adoo cilmigii safarkaada khuseeye yaqaano safarkii gal, saasuu ku leesha. Ma ahane inaad safar safarada ka mid oo aqoon u baahan intaad safarto calaa jahaala aad xabta xabadka ku saarto, wax badan baad kharibaysaa meeshii. Waxaad ka soo kasbanaysaa yani shareecadii ood yani meel uga dhacday, gaf badan baad soo gelaysaa, lama rabo. Marka safaradii buu haddana qaybinaya. Fain kaana gaaziyan, ku jihaad duulaya hadduu yahay, tacallama, wuxuu bartaa, maa yaxtaaju ilayhi, wuxuu u baahan yahay, alghaazi, kii duulahayay, oo min umuuri lqitaali, dagaalka arrimihiisa ah, wadacwaati, ducooyinkii ah, wa umuuri lghanaa'imi, haniimooyinka la helaya arrimahooda ah, wa tacdiimi taxriimi alhaziima, jabku xaaraannimadiisa inay weyn tahay, jabka xaaraannimadiisa xaaraannimo weyn inay tahay ayuu baranaya, fi lqitaali, dagaalka la jabo, la cararo, iyo wagayri dalika, waxyaabo kaloo fara badan oo jihaadka khuseeyo. Aduu culumtii hadduu jihaad safarkii aadayo, jihaadka uu aadayo culumtii khuseysay oo dhan ayuu baranaya, isagoo calim ku ahoo ay u muuqato uu baxaya, sida loo dagaalamo, ducooyinka marka jihaadka lagu jira la adeegsanhayo, haniimada xuquuqdeeda iyo axkaamta haniimada, xoolaha haniimada ku tacalluqdo, in la biiqo oo la cararo, waxoo dagaalkii cararku uusan banaanayn oo shuruuddii cararka banaynaysay la helin inay dembi weyn tahay. Waxaasoo dhan asagoo macrifo u leh iyo kuwo kaloo masaa'il baabuljihaad buu soo baranaya, fiqiga intuu dhex tago. Wain kaana xaajan, hadduu yahay ku xajinaya, aw muctamiran, ama cumraysanaya, Tacallama manaasika alxaji, acmaasha xajka ayuu bartaa. Aw istasxaba, wuxuu qaataa, macahu, asaga la jirankiisa wuxuu qaataa, kitaaban, kitaabko bidaalika amarkaa ka hadlahayo, manaasik alxaj walcumra. Walow tacallamaha, horta hore hadduu barto, wastasxaba kitaaban, kitaabkiina uu qaato, kaana amarkaasi afdala, kii sii sida oo sii fadli badan ayuu noqonayaa. Wakadalika alghaazi, kii duulahayay waa la mid, iyo wakayruhu, raggii kale safar safarada ka mida u baxahayey. Yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yastasxiba, kaasi inuu qaato, kitaaban, kitaabku fiihi uu ku sugan yahay maa yaxtaaju ilayhi, wuxuu u baahanay. Waa xajinaya, waa cumraysanaya, safarkiisu safara xajin wa cumratin wey. Sheekhu wuxuu leeyahay waxaa manaasik alxaji walcumra waa inuu yaqaano ninku oo soo akristo oo duruus qaato oo si fiican hidaayaad loo siiyo, oo asagoo tilaab kastoo ku imaanaysa aqoonteedii leh xajkii cumrada waa inuu aado safarkeeda, ama se kitaab arrintaa ka hadlahayo waa inuu qaato 24-ka saac taalacdaba. Maalan tawaaf buu gelayaa, intuu tawaaf gelin meel inta fadhiisto iyo axkaamtii tawaafka o dhan buu isha soo marinaya. Sacyigii buu gelaya, saasoo kale sacyigii buu soo akrinaya. Tilaab kasta oo yani ma aragtaay uu qaadayo kitaabkii manaasik alxaji walcumra ka hadlayay yuu ustaad ka yeelanaya, sheekhii yani ma aragtay beri. Waxaa ka sii fiican horta hore inuu soo barto, haddana kitaabkii qaato. Waaba taqaanaa, haddana kitaabkii qaado, wixii aad hilmaanto ama laisku qabsado caddaynteedii kitaabka uu qaado iyo sii sugudii cilmigii manaasik alxaj walcumra ku saabsan. Haazigii waa la mid, dadkii kale waa la mid. Nin kastoo safrayo safarkiisa aqoonta ka hadlaysa diineed buu qaadanaya oo taalacanaya. Wain kaana, hadduu yahay taajiran ku tijaaraysanaya, beecsharu u baxaya, waa loo safraaya. Tacalamu, wuxuu bartaa, maa yaxtaaju ilayhi, wuxuu u baahan yahay, min umuuri lbuyuuci, beecyada arrimahooda uu uga baahan yahay ayuu bartaa. Wamaa yasixu minha, wixii beecyadu asaxayo, wamaa yabtulu, wixii beecyadu burayo, wamaa yaxilu, wixii xalaal noqonayo, wamaa yaxrumu, wixii xalaal noqonayo buyuucda. Wayustaxabu, waxaa la suneeyaa, wayustaxabu iyo wixii la sunahayo buyuucda, wayukrahu, wixii buyuucda la kohonayo, wayubaahu, wixii buyuucda la banaynayo, iyo wamaa yurajaxu, waxa la rajaxahayo la fadilayo, calaa gayrihi, ka kale laga fadilahayo buyuucda ah. Waxaasoo dhan buu baranaya. Beecsharadii waa inuu aqoon u lehay markuu safaru tijaara aaday. Waxaa la mid a markuu safaru tijaara ay meeshiisu fadhigiisu inuu ku tijaaraysanaba tijaaradii uu gelaya, waa la mid iyada. Ma garanaysa beeca asaxayo, beeca burayo aan asaxaynin. Wuu asaxay, shuruudii buu kamishay, mawaanicna wuu ka khaali ahaaday. Wuu buray, shuruuddii baa laga waayey, maanic baa ku qumay. Beec xalaala, beec xalaal maha jira, buyuuc muxarama aha jirta. Muxarama mid asaxaysa, mid buraysa, isii kala qaybsataa maca alxurma asaxaysa. Beeca sunnada ah in la galo, beeca karaahada, beeca iska mubaaxa ah, beeca rajaxan ee ka fadli badan beeca kale, waxaasoo dhan waa baranay. Wain kaana, hadduu ahaa qofkii mutacabidan ku cibaadaysanaya, mutacabidkoo saa'ixan iska soo wareegaya, muctasilan linnaasi, dadka ka fogaanaya, tacalama, wuxuu baranayaa, maa yaxtaaju ilayhi, wuxuu u baahan yahay, fii umuuri diinihi, diintiisa arrimaheeda uu uga baahan yahay. Fa haadaa kan ahamu maa yanbagii, ahamu maa yanbagii, waxaa habboon ka u muhiimsan weeye, an yatlubahu, inuu dalbo. Waa mutacabado, waa saa'ix. Asiyaaxatu waxaa weeye asayru fi lbuldaan, bilaadda Ilaahay ayaad soo maraysaa oo ku soo safraysaa. Limaada? Lilictibaari bilmasnuucaat, waxyaabaha masnuucaadka ah ee Ilaahay uu sameeyaad kusoo cibro qaadanaysaa. Wahuwa sha'nu kathiiri min almutacabidiin almuctabiriina bilaala. In badanoo mutacabidiinta ah oo nicmada Ilaahay, aayaadka Ilahay ku cibro qaadan jiray, siyaaxadaas ayay samayn jireen. Almutafakiriina fi lmalakuuti alaclaa, malakuutkii awoodaha Ilaahay ee sare ku cibro qaato, way soo wareegahayaanoo meeshii arkaba shani iyo ictibaar bay ka qaadanayaan. Haddii bilaad islaam tahayna, culuum iyo aqoon inay kala kaso kulmaan oo dad ay yani maaragtay aadba u gacan qabta oo awliye Ilahay inay la soo kulmaan ayaaba dhici karta wey. Marka siyaaxadu waa sidaas. Nabiguna wuxuu fadilay siyaaxada haddii la gelayo jihaadka siyaaxada in laga dhigo. Siyaaxatu ummati ljihaadu, saasaa la wariya. Ummadeedi siyaaxadeedu waa jihaadka. Saaxiinta ayadu ayaddii Suuratu Tawba ee 10-ka fadilan yani tirisay yaaba ku dartayba siyaaxada. Marka siyaaxadaasu u baxaya, dadkii buu ka fogaan hayaa, mashquulin hayay, bilaadda Ilahay buu soo cibro qaadan hayaa. Arrimaha diineed ee siyaaxadaa khusayso ee intaa uu dadka dhex socdo inuu u faadiyo ka faa'iidaysta ah ayuu baranaya.
Hada ahamu maa yanbagii an yatluba, waxyaabaha inuu dalbo mar kastaba muhiimnimadeedu ay sii durugsan tahay ayay ku jirta hadduuba siyaxaa leh. Wain kaana hadduu yahay miman duul yasiidu uwaarsanhayo, uwaarsi buu u safraya, waa loo safraya, waa loo sahay qaataay. Tacallama wuxuu baranaya imtiyaar bay carabta hore dhihi jirtay, shaharsi bay dhihi jireen meesha ay dadku shaharka ay raashin meel ay ka soo gataan ay u safri jireen. Ayagu waxay u safri jireen, u sahay qaadan jireen inay uwaar badan soo helaan, soo uwaarsadaan, ama xataa waxay u safri jireen oo shaharka ay ku tiri jireen inuu yani shinida iyo malabka uu soo gurto, waaba u safri jireen. Wain kaana miman yasiid, nin uwaarsanhayo, uwaarsi buu u safraya. Tacallama maa yaxtaaju ilayhi, wuxuu u baahan yahay asaga ahlu saydi, dadka ugaarsada waxay u baahan yihiin oo axkaam diineeda ayuu baranaya. Wamaa yaxilu min alxayawaan, xayawaanka wixii in la ugaarsado ay xalaal tahay yuu baranaya. Wamaa yaxrumu, wixii xayawaan oo in la ugaarsado ay xaraam tahay buu baranaya. Wamaa yaxilu bihi saydu, wixii ugaadhu ay ku xalaal noqonayso. Wamaa yaxrumu, ugaadhu wuxuu ku xalaal noqonaya. Kii in la ugaarsado ay xalaasha ahayd laftirkiisu wax xalil hayaa jira, wax xarim hayana waa jira, labada waa baranaya. Wamaa yushtaradu dakaatuhu, gowriciisa wixii loo shardin jiray ayuu baranaya, oo neefkan ma gowracyahi mise ma gowracan. Wamaa yakfii fiihi qatlulkalbi aw isahmi, wamaa yakfii kuu ku filnaanayo fiihi asaga qatlulkalbi, eyga dilkiisa, aw isahmi, leebka dilkiisa, wuxuu gowrac ugu filnaanayo waa baranaya. Wagayra dalikana waa baranaya oo axkaamtii istiyaadka iyo uwaarsiga ku saabsanayd, baabu saydi wadabaa'ixi buu si fiican uga feedha tuuraya. Wain kaana hadduu ahaado raaciyan, ku raaci ah, waa qawsaar, waa la jire, xoolihii xirraadi oo safaroo waxaa la yidhi meel heblaayo gee, sanadka halkaa kusoo barbixi, safarkaa safaru racyiga ah ayuu gelaya, asagana waxaana looga baahanya. Tacalamu wuu baranaya maa yaxtaaju ilayhi, wuxuu u baahan hayo, maa aladii yaxtaaju ilayhi, maagaba uu baahanayo, oo mima qadamnaahu, waxaan hore marinay, fii xaqi gayrihi aan ku kora marinay ayuu baranayaa. Miman ah yactazilu nnaasa, dadka ka fogaanaya. Ninkii siyaaxada iyo ixtizaalka u baxahayey waa iska siyaaxo wixiisu yahay, kaas horta waa baranaya. Wuxuu kaloo baranayaa wa tacallama maa yaxtaaju ilayhi, wuxuu asaga u baahan yahay baranaya, oo min arifqi dhimrina bidawaabi, xoolihii loo dhimriyo, xoolihii uu raacay ee asagu meel heblaayo gee kusoo barbixi la yidhi, maalan u safar racyigooda la yidhi, xoolahaas dhimrintooda wixii ahoy u baahan yihiin oo diin ahaan in lagula dhaqmo xoolaha ay tahay waa baranaya. Wa talabi nasiixati, inuu daacad u ahaado laha xoolaha, waliahliha, dadkeedii inuu daacad u ahaado hawsha ana waa baranaya. Wuxuu ku saabsan xoolaha daacad in loo ahaado loo baahan yahay, Ilahay mas-uuliyad uu kaaga dhigay ee ujrada aad ku qaadato ayaga racyigooda, aad caafimaadkooda iyo cabidooda iyo cunidooda iyo daajintooda iyo waxoo dhan inaad ammaano weeye sidii ahayd aad u gudataa lagaa raba wey. Dadkii xoolaha lahaana waa u naseexaynaya oo xoolaha wixii bilaya ay u baahan yihiin ayuu kala hadlaya. Iyo walictinaa'i, inuu u qasdo bixifdiha, xoolihii ilaalintoodii, iyo watayaqudi, soo jood, lidaalika amarka uu u soo joodo, xoolihii ilaalintoodii inuu ictinaa iyo qasad adag siiyo, inuu mar kastaba qof fiidhoon oo xoolaha ayaga ammaano weeye siday ku hagaagi lahayn ku dayacmi lahayn aada ugu fiidhoon waa inuu ahaado. Wasta'dana ahlaha, dadkii xoolaha lahaa idan buu weydiinayaa, fii dabxi maa yaxtaaju, wixii u baahan haya, ilaa dabxi gowriciisa wixii u baahanhaya, fii dabxi maa yaxtaaju, kii u baahanhayay, ilaa dabxi in la gowraco, dabxigaasuu idan weydiinaya, fii bacdi alawqaati, awqaadda barkeed, licaaridin, liajli caaridin, waxa imaaday daraaddii dabxi ugu baahanayo, iyo wakayra dalika, howlo kale oo arrimo axkaameeda oo xoolaha ku saabsan wuu baranaya. Wuxuu xoolu martay la jiraa moogtahay, haddii lacalla neef lagu soo boodo oo arrin deg deg ay ku timaado, qaniyaa gaadhay, wuuba yeedhay neefkii asaga ahaa, ma aragtay, ama mowtulfaj baa neefkii ku imaaday, neefkii Ilaahay babacleeyey, qofkii neefkiisaa usoo boodo, ma garanaysaa, ma gawrici karaa, ma xalaalin karaa, hilibkiisa see yeelay, ma idiin saaqaynaya, ma idiin beecinhaya, waxaasoo dhan buu kala hadlay. Wain kaana hadduu ahaado rasuulan kula diray, min sultaanin, nin madaxa xaggii laga diray, ilaa sultaanin aakhara, sultaan kale loo diray, ow naxwi ama wax lamida, ihtama wuxuu yani maaragtay ka murgaya oo isu xil saaraya bitacalumi maa yaxtaaju ilayhi, wuxuu u baahanayo barashadiisa, wa min aadaabi mukhaatabaati alkibaar, ragga waaweyn siyaabaha loola hadla ah, aadaabta iyo maritaanka loo maro marka Ragga kibaarta lala hadlayo hawsha ahayd ayuu baranaya. Nin madaxaa dirsaday, ergey weye, madax kalaa loo dirsaday, sida dadka madaxda loola hadlayo, aadaabta lagula dhaqmo markaad rasuul tahay lasoo adeejiyey madaxda ayuu baranaya. Wa jawaabaati maa yacridu, wixii soo darinhayo oo ku imanayo, fi lmuxaawaraati, wada hadalka iyo dooda wixii ku imaanhayo, jawaabaadka laga bixinhaya waxa munaasabka ana waa baranaya. Hadhow siyaasa iyo arrimaha laga hadlahayaa, wada heshiis iyo mustaqbal wada noolaasho iyo waxyaaba lagu isku hayaa laga hadlahayaa, waxaasoo dhan wixii iman kara inuu jawaab saxa ka bixin karo oo ku mateli karo ninkii dirsaday yaa laga rabaa. Wa jawaabaati maa yacridu fi lmuxaawaraat, wada hadalka waxaa ku imanaya. Wamaa yaxilu lahu, waxa asaga u xalaal noqon hayo oo min adiyaafaati, martiqaadyada ah, walhadaayaa, hadiyooyinka ah, iyo wamaa laa yaxilu, waxaan xalaal u ahayn. Markuu meeshaa tago martiqaadyada loo samaynayo wixii u banaanaanayo, waxaan u banaanayn, hadaayaadka lagu la siinayo waxa inuu aqbalo u banaan, waxaan u banaanayn, waxaasoo dhan buu baranaya. Wamaa yajibu calayhi, wixii asaga ku waajibayo oo min muraaxaati nasiixati, naseexa iyo daacadnimo inuu ilaaliyo ah, wa idhaari maa yubtinuhu, wixii uu qarinayo muujintiisa ah, wa cadami lgishi, dhagar iyo khadeeco la-aanteeda, iyo walkhidaaci iyo walnifaaq. Waa erayo isku macno dhow wey oon kala dheereen. Walxadari, inuu ka digtoonaado wixii ah min atasabubi, inuu u sabab noqdo, ilaa muqadimaati algadri, dhagarta muqadimaadkeedii, horodhacyaalkeedii, bilowgeedii, aw gayrihi, wixii inta aan ahayn oo mima kii yaxrumu, xaaraan noqon hayo, iyo wagayra dalika, intaa waxaan ahaynba waa inuu barto axkaam kala on soo koobay kuma lihi, waan kuu ishaaray, raadi axkaamta meesha ku tacalluqda yahay. Marka markii uu rasuul yaho, nin madaxa uu adeeg ka yahay, waa inuu qofka adeega uu u yahay, rasuulku u yahay, waa inuu naasix daacada u ahaado. Wixii asaga u qarsoon qof muujinhaya oo shar iyo xumo iyo xiqdi aan u haynin ninka asaga ah waa inuu ahaado. Wacdami lgishi, waa inuu dhakrin, walkhidaaci, waa inuusan khiyaanin, wanifaaqi, waa inuu munaafiqna, af iyo uur iskhilaafsan waa inuu kula dhaqmin. Nin daacad u aho ninkii asaga hadirsaday mateli kara waa inuu ahaado. Waa inuu ka digtoonaado le min atasabubi, inuu sabab u noqdo, ilaa muqadimaati algadri. Waa la dirsaday, ma ogtahay, dhagar iyo dabandaabyo iyo isbaabi'in inay labadii madaxda ah ku wada noolaadaan ay arrintaa foolxun dhexdooda ka bilaabato, wixii sabab u noqon lahaa waa inuu iska jiro. Wixii sabab u noqon lahaa waa inuu iska jiro. Waxyaaba u sabab noqonaya waxaa ka mid ah hadduu horta horeba caasi Ilaahay ka furtay bay uu yahay oosan daacad ahayn, oo qofkii soo dirsay nifaaq uu kula dhaqmayo iyo khiyaano uu kula dhaqmayo, camalkiisana ba Ilaahay guuleyn maayo. In la isku dhaco, yani wixii sidii la isu siri karo, la isu khadiici karo, la isku dhakri karo lagu wada dhaqmo ayuu sabab iyo xumo bilowdo iyo qadri iyo dhagar bilowdo yuu sababba u noqonaya. Waa hadduuba xataa xaalada asaga iyo Allah udhexaysa xataa ay fiicnayn. Ixfadillaha yaxfadkaa la yidhi, moogta markii Ilaahay ku ilaalinayo oo camaladii hawsha aada hayso oo dhan Ilaahay barakaynayo, tu najaxday uu ka dhigayo, waa markii addoon xaggi ee xuquuqda Ilaahay xifdiyey aad tahay wey. Haddii kale baraka malihido, tilaabtaad qaadaba fashal iyo isku dhac iyo dhagar iyo halaag baa ka dhalanay. Wain kaana, hadduu ahaado, wakiilan, ku la wakaashay, aw caamilan, ku shaqaalo ka ah, fii qiraadin, dhowtan iyo maal la beecsharaynayo ku caamil ka ah hadduu ahaado, aw naxwi, ama wax u naxwi ah, tacallama, wuxuu bartaa, maa yaxtaaju ilayhi, howlaha ayaga wixii cilmigooda iyo aqoontooda uu uga baahan lahaa buu bartaa. Mima kii yajuusu, bannaan ah, an yashtirahu, inuu soo gato, wamaa laa yajuusu, wixii aan bannaanayn inuu soo gato, taasuu baranaya. Wakiil baa tahay, beecshara lagu wakaashay, ama caamila qiraad baa tahay, ninkii shaqaynaya xoolaha faa'iida ka raadinhayaa tahay. Wixii inaad soo iibsato bannaan iyo wixii inaad soo iibsato aysan bannaaneen baad baranaysa. Wamaa yajuuzu, wixii uu bannaanayo, an yabiica bihi, inuu ku beeciyo, wamaa laa yajuuzu, wixii aan bannaanayn inuu ku beeciyo. Hantidii uu gacanta ku hayay wixii inuu ku bixiyo ku beeciyo ay u bannaantay, wixii inuu ku bixiyo ku beeciyo aysan u bannaanayn ku garanayo waa inuu ahaa. Wamaa yajuuzu tasarufu, wixii inuu ku tasarufo oo uu ku shaqeeyo, fiihi, asagaba uu u baahan yahay, wamaa laa yajuuzu, waxaan bannaanayn. Wixii inuu tasaruf ku sameeyo oo uu ku tasarufo aslanba, faraha uu gashado hantida ayada, wixii inuu fara gashado ay u bannaantay iyo waxaan u bannaanayn waa inuu kala garanayo. Waxaa jira ma'duun uu u yahay oo u fasaxan yahay Tasarufkiisa oo hawshii loo xil saarayba wax inuu fara gashado tasaruf ku sameeyo aan u banaaneen iyo ka shaqayna way jir, kulli waa inuu la socdo. Wamaa yushtaradu lishaadu, markhaati yeelid wixii la shardiyo fiihi asaga loo markhaati yeelo, wamaa yajibu, iyo wixii ishaadku uu waajibayey, wamaa laa yushtaradu fiihi, wixii aan markhaati aan loo shardinaynin, walaa yajibu, markhaatigina uusan waajibaynin, waa inuu yaqaano wey. Wixii falka markuu fulinayo markhaati in loo sameeyo uu shardi yahay ama se markhaati in loo sameeyo ayba waajibayso, ka waa inuu yaqaano. Wabilcaksina waa inuu yaqaano wixii aanba shardi ahayn markhaati in loo sameeyo ama markhaati in loo sameeyaba aysan waajibayn, asagana waa inuu yaqaano. Wamaa yajuuzu lahu, waxa asaga u banaan min alasfaari safara ah, wamaa laa yajuuzu, waxaan banaanayna waa inuu yaqaano. Safarka u banaan iyo safarka aan u banaanayn, safarka idaan u baahan, kaan idaan u baahnayn, kulli waa inuu yaqaano. Wa calaa jamiici lmadkuuriina, kuwaa lasoo sheegay dhammaan waxaa ku waajibo dushooda ahaaday an yatacalama jamiicaasi inuu barto man araada, ninka doonayo, minhum ayaga ka mida, rukuubalbaxri, badda fuulitaankeeda, alxaala waa inuu barto xaaladda allatii xaaladoo yajuusu fiiha uu bannaan yahay rukuubulbaxri, badda fuulideeda, iyo walxaala xaal waa inuu yaqaano allatii xaaladoo laa yajuusu aysan bannaanayn rukuubulbaxriga uusan bannaanayn. Kuwaas lasoo sheegay kulli waa un dad safar hayay ahaayeen, mogta musaafiriin safar gelaya inay ahaayeen ayay ka siman yihiine. Safarkoodii hadduu noqday safar ay ku safrahayaan bad, oy bad ay gelayaan, dooni ay fuulayaan, safarkooda hadduu saa yahay, xaaladda aslan badda in la fuula ay bannaan tahay, xaaladda badda in la galo oo lagu safro aysan bannaaneen, labada waa inuu kala yaqaan. Dee fiqiga ka sheekeeye wey. Xaaladda ay salaamadu qaalibka tahay badda waa lagu safri karaa, doonyaha iyo maraakiibta iyo wixii la midoo badda loo adeegsado, xaaladda ay badan tahay inay badbaado ku tagaan meeshay u safrayeen, xaaladdaa safarka badda waa geli karaa qofka. Haddee wixii aan badnayn markaasoo naadir oo qofka la kulmi karo, taa Ilahay cilmigiisa la jirtaa wey. Qof kastaasaa la kulmi kara, kii lugeynaya lugtiisa isticmaalahaya baa la kulmi karo, ba la qaniini karaa, ma garata. Laakiin salaamadu hadday qaalib tahay badda in lagu safro ay banaanta. Hadduu halaagu qaalib yahayna badda in lagu safro ma banaano. Tsunamigii iyo baddii baa kacsan weeye, maraakiibtii baa bajoogsatay, cid badda gelaysaba ma laha, markaa badda in la galo ma banaano. Labada waa inuu kala yaqaan. Wahaadaa kan kulluhu dhammaantii madkuurun waxaa lagu sheegay fii kutubi lfiqhi, fiqhiga kutubtiisa, fii kutubi alfiqh aa lagu sheegay, xaggaa lagu faahfaahiya waxaan dhammaantii. Laa yaliiqu bihaada kan alkitaabi, kitaabka ah, laa'iqo maha, uma cunamayso istiqsaa'uhu kaa asaga ah inuu yani maaragtay ka wada gungaadho oo masaa-ishii meelaha ku tacalluqday o dhan halkan in la keeno laa'iq ma ah, munaasab ma ah, wax cunamaya ma ah. Wa inamaa qaradii hunaa, muraadkayga halkan iyo muraad ahaa un wuxuu ahaa bayaanul adkaari, adkaar inaan caddeeyo, khaasatan si gaara adkaartii Ilaahay lagu xusaayey ama xaaladaha asaga la istiqdaamayo o la adeegsanayo inaan sheego ayuunbay ujeedadu ahayd. Inaan fiqi ka hadlo ujeedadu maaha. Waayo maxaad oga hadashay? Cashir dhan baabad gujaxada noo gelisay oo wada fiqi eh. Sheekhu, haddayba saa arrintutu adkaar aad ka hadlaysay, maxaa kugu qaaday? Waa cudur daartay. Wuxuu haadaa kan atacalumu, barashada ah, almadkuuru ee lasoo sheegay, fiqiga masaa-ishiisa inaad barato, min jumlati aladkaari bayba kama tahay, kamaa qadamtuhu, saan hore mariyey, fii awali haada kan alkitaabi ee kitaabka bilowgiisaan kusoo sheegay. Fiqiga laftirkiisu barashadiisu waa dikri Ilaahay, xusid Ilaahay la xusa wey. Marka iyadoo laftirkeeda aan soo qaadnay, haddii adkaarun baan ku jirnay oo Ilahay baan xusaynay buu leeyahay. Kullu caamili taacatin lilahi waa daakirun lilah, saasuu kusoo yiri kitaabka bilowgiisa. Qof kastoo Ilaahay daacadiisa samaynayo Ilaahay buu xusaya, walow ku wax akrinhayaba yuusan ahaaninba, nin Ilahay xusahayo. Markaasuu nin culamada kami uu soo qaaday warkiisa, wuxuu ku yidhi: majaalisu dikri majaalis alxalaali walxaraam. Haddaad majaalisu dikri maqasho, meelaha Ilahay lagu xusayo haddaad maqasho, meelaha xalaasha iyo xaaraamta iyo fiqiga laisku barayo yaaba majaalisu dikri abuu kusoo yidhi. Saasuu ku yidhi. Wakiila kayfa tashtari watabiicu watusalli watasuumu watankixu watutalliqu wataxuju waashbahu dalika. Culumta meesha lagaga hadlahayo, waxa aan sheegnay culumta lagaga hadlahayo fadhiyadeeda yaaba majaalis dikri ah, xilaaqu dikri ah. Marka laftirkeygu haddaan axkaamtii wax ka ishaaray, adkaartii kama bixin buu sheekhu ku lehay. Wa as'alu llaha tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanayaa altawfiiqa, karsiin, Wa khaatimata alkhayri, khayr yani ma artay khaatimadii, lii aniga waliaxbaabi, khayr in loogu khatimo oo cumriga anada khayr iyo wanaag iyo cibaado alla ku xidhnaasho lagu gebagabeeyo yaan weydiisanhaya. Lii anaa isu weydiinhaya, waliaxbaabii iyo kuwa yani maaratay axbaabtayda ah aan isjecel lahayu sheekhu yidhi. Dadka jecel baan ka mid nahay, Allah ducadiisana, walmuslimiina muslimiinta ajmaciina dhammaan buu. Sala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed. Wallahu subxana Muxamed, wallahu subxana Muxamed, wallahu subxana Muxamed, wallahu.